Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Wax badan oo laga diiwaangelina haatan kulanka biri galab ee Arsenal iyo naadiga PSG. Mikel oo ka hadlay yaan usoo bilaabi doonaa Gyökeres ama Kai Havertz walaa Timber iyo Mosquera. Arsenal ooba ku duushaba diyaarad eeba ku xadhatahaba Championska. Barca oo saartay 100 milyan ugu dambeyn Julian Alvarez. Lifa oo xidig ka baxayaan, xidigna ceshanayso. War saaxiibayaal, subscribe isula saara, like-tana hana iloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno, waxaa loola yaaba hadda yaa la iloobin, xasuusin waaye, madaxa ha lagu haayo. Biri galab waxaa wada ciyaari doono koox ku fiican weerarka oo ah kuwo soo dhaliyeen goolasha ugu badan seasonka Champions League iyo kuwo laga dhaliyey goolasha ugu yar ee Champions League. Arteta meeshan waa dhisay derbi, uu ka dhisay derbi, derbi. In hadda lagu dhaho raggaa sii jeedo weerar waaye, kuwaas soo jeedana derbi waaye. Arteta horyaalka ma ku qaadin beebeen, set piece way ku qaadeen, koornayaal waaye, isriix waaye, riiriixaas, set piecekaas, koornooyinkaas waxaa kusii lamaansanaa daafacan adag. In hadda lagu dhaho PSG haddee tahay koox aan la joojin karin oo laga baqaayo gool dhalinayaan, waxay wajahayaan kuwa eeba adag tahay in xitaa la ag maro gool ma hayaa in la ag maro. Seasonka dhama Arsenalna shan kulan miyaa mise afar kulan waxay ahaayeen xitaa kuwo xitaa hal shoot lagu tuuri waaye. Marka britole kuwo xitaa mararka qaar xitaa qasbaayey in aan lagu tuurin hal shoot iyo kuwo goolada fadhinayay aas qabanayo. Marka Arteta meeshaan dhiildhiil waxaa ma ku dhisin, juhdiguu geliyey, waktigii in hadda eeba ku dhahaanba raggaas Raya iyo Gabriel iyo Saliiba waxaa kasii xageeyo shabaqi maahano, shabaq maaha, wuxuu derbi waayeba, derbi waxayba ku leeyihiinba derbi waayeba. Kooxdan waa loo samray, waa loo dulqaatay. Mucaaradow haddaba ogaada, hadday haddaana ku leeyahay, hadday Arsenal hal gool dhaliso, aamin jas Arsenal waay. Haddii hal gool Arsenal ee dhaliso, sukuuraata waay, juuraata waay, kala baxnaa waayaba. Inkastoo laakiin hadda hana iloobin in hadda lagu dhaho Mikel wuxuu u hadlaa si kalsooniya uu u shisheegoyaa. Waxaaba lagu leeyahaba Mikel ja wuu soo akhriyey dhowrka naqshad uu soo isticmaalayaba Enriqueba kulkii Bayern ogeen in kubadda xitaa uu u diiday in boortaha intuu soo tuuro dhexda uu keeno, uu dhahay Olise sida la hor istaago kubadda ku aadi dhanka Olise oo far u bixiba. Kadib Bayern markay qabataba ha lagu raac shamuum. Arsenal waa dalacday, Arsenal shamuum shamuum iyo Arsenal waa la bobsiinaya iyo Arsenal qiic calusida ma aha adi. War PSG dan ayagoo saan itixaan u ah, Chelsea habeen qabatay, hal habeenay Chelsea qabatay ee dhehe gool, ee dhehe labo, ee dhehe saddex. Maxaa yeelay waxaa loo istaagay afka hor bis. PSG waxaa dhaaba afka hor la istaagaaba. Goorme horta Vitinha boni gaarsiinaysiinba, João Neves goor booni gaaraaba, Cole Palmer uu istaagay, wuxuu dhaaba boorta iyo aniga laboo talaabis aan dhexaysanato. Marka hadda waxaa la yaabay inuu Mikel ilaa iyo waayaha ku hayo kooxda Championska ahay, kooxda heblowga ahay, waa aaminsanahay xidigeyga, waa isku kalsoonahay, jacdaa qaadaya. Waxa la yaaba waxayba tahayba wax uu soo akhriyey in tarsada u cayaaro Enrique. Hana iloomin rag saaxiibay soo haayeen kasoo wada cayaaray naadiga Barcelona soo ahay 27 sano kor xaya barag waa jooga Barcelona. Haddaan sii wadno, labada kooxood intay wada ciyaareen saddex kulo bareeja galeen, laba Arsenal badisay, labana PSG. Laakiin mees wada ciyaarin final, tan waa ka duwan yahay, kan waa ka duwan yahay. Enriquena wato, Enriquena macalin guuleystay oo Champions League waayo, laiskuma haysto. Haddaa arda Enrique guuleysta maahan beenada ku yani, marna taageernimo waaye, marna xaqiiq waaye. Waa macalinka ugu fiican ee xitaa ku gaaray dhaqsiyo guulaha ugu badan ee Champions League, xitaa ka fiican Pep Guardiola. Iska dhaaf Don Carlo iyo Ferguson iyo Mourinho, iska dhaaf adi. Waa macalinka dhaqsiyaha ugu badan ku gaaray guulaha Champions League. Waxaa maanta hadla Mikel. Mikel wuxuu leeyahaba kulankii aa soo dilay Atletico waxay ii ahayd kulankii ugu quruxda badnaa, waana kulanka aaminay jadinaa leeyahay. Waa dalaca Mikel. Shalay waxay ahayd meel fagaara ah ka dhahaya hal mar idhaha kooxda Championska.
Shalay waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Waa aaminsanahay xidigahaygu, waan ku kalsoonahay inay samayn karaan, inaan ku gabagabay karno wiig fiican." Maanta wuxuu leeyahaba kulankii Atletico ayaa markaa ka badiya aaminay inaan cayaarnay kulan qurux badan, wuxuuna siiyey kalsooni ah inaan ku hamino oo aan tagno Hungary, Budapest, soona qaadno Champions League hanba. Kalsoonidan faraha badan ama ji gashaa, kalsoonidan faraha badan uu Mikel la soo baxay saaka, maxay dhahaba? Saaka ras u ahaa oo dhahay: "Kulamada waaweyn leeba ani muuqdaaba, kulamada waaweyn." Kulankii Bayer xiddi garoonkaa qaatay, laba Madrid xiddi garoonkaa qaatay, kulanka Atletico xiddi garoonkaa qaatay. Aniga kulanka weynaaba ahayba xiddiga muuqdaba. Digniin kale waay. Shalay wuxuu ahaa Odegaard: "Waxaanu ciyaareynaa 90 daqiiqo, waxaynu ahaanaysaa wax cajiiba, waa inaan ku soo xirnaa seasonka isbuuc baa liyaha." Haddana kan wuxuu leeyahaba guushii aa ka gaaray Atletico waxay ahayd guul qurux badan, waana midda maskaxdeeda gelisay inaan soo qaadayo Champions League ahaanba. Shalay xal waxaa dhahay ayagoo faraxsan, happy happy ah, reereena ka degeen Budapest. Hadda waxaa leeyahabaa Arsenal markay baxayeenba aadaan Budapest, diyaaradda waxaa qaaday Emirates, waxaa lagu xardhay kooxda Championska. Kooxda Championska laguma xardhay kooxda Premier League ee waxaa lagu xardhay kooxda Championska. Waa isii aamineenba, kusii xardha, kusii daabac, ku dheji sawirada xidigaha Arsenal ayagoo ah Championska. Micnaha waxaa waaye waxay soo laabanayaan ayagoo wada champion ah. Ciddaa waa is aamineen, ciddaa waa is aamineen. Kalsoonida faraha badan waxaa ku dhaqaanay Madrid. Waxaa imaanaysaa Bernabeu adigoo ku ciyaarayo 90 daqiiqo oo Bernabeu waxay ka dhib badan tahay. Ha hala Madrid waaye, ciyaar ciyaar mahaba, daaqadaha lagu xirana. Arsenal shalay iyo maanta daraad wax kale ma hayaanba. Booto waxaa ka baqaa bootadaas inay meel jiig ku leexato. Ani hawa aaminsanahay in hadda lagu dhaho kooxdaani in gool laga dhaliyo aa shaqo ah. Horta waa aaminsanahay inay hadday Arsenalna gool la hormarto, aamin, Arsenal haddii gool la hormarto, waxaa ku leeyahay isoo wac, waxaa ku leeyahay Arsenal waa badisay. Marka waxaa leeyahaaba waxayba ahaayeenba kuwo markay baxayeen xitaa lagu qaada diyaarad lagu xardhay kooxda Championska, laguma xadhin kooxda horyaalka Premier League, laguma xadhin Champion of Premier League, ee waxaa lagu xadhay Championskaba. Hadda waxaa leeyahaaba yaa lagu soo bilaabi doonaa, Kai Havertz mise Gyökeres? Horta Kai u hadlay, wuxuu dhahay: "Dhaawici dhara kadib hadda waxaa dareemayaa taamahaasho fidaa dareemayaa, waxaa ku jiraa marxaladii ugu ficneed. Hadda waxaan u diyaarsan inaan difaaco kooxdeeda, inaa hadda waxaana ku jiraa heerkii ugu ficnaa ee soo kabasho. Waxaan uga mahadnaqayaa maamulka, walaa macalinka, walaa ciyaartooyda, walaa falimadeeda oo igu garab istaagay dhaawaciygii." Hana iloobina, maantoo kale waxay ku beegan tahay 1-0tii Man City iyo Chelsea oo ka ilaalinayo. Kaya markuu ku dhahay Mikel the big game player waaye, big game player waaye, kula maantay ku beegan tahay Champions League naadiga Man City iyo Chelsea tobanwankii ay qaadisay naadiga Blue, waxaa koo ka siiyey Kai Havertz. Hadda waxa la yaabaa waxaa macquula Mikel inuu kusoo bilaabo Kai Havertz, gadaal laga keeno Gyökeres, mise waxaa la yaabaa Mikel wuxuu isticmaali doonaa inuu kusoo bilaabo Kai Gyökeresba. Xitaa waxa la yaabaa Mosquera ma kusoo bilaaban doono dambeedka midig, mise Timber. Timber kusoo bilaabo, ninkaas waa fadhiyaa, daaficiisa shub waaye, waa soo kacay, tamaam waaye. Mosquera, Mosquera meeshaa ma ka baxsan karo. Raggan afka hore Kvaratskhelia iyo Cusmaan Désiré Doué, Barcola sii fadhiyo, itixaa waayeba. Marka waxaa leeyahay Mikel yuu kala xulan doonaa, Gyökeres iyo Kai Havertz walaa Timber iyo xidiga Mosqueraba. Waxa dhiman caawa le waaye, biri lasoo kaxo, lagu quraacdo, laga qadeeyo, jaa galabaa la gaaraya, finaalki waayaba. Jacda xalna maxay dhahay taageerayaasha Arsenal? Waxay dhaheen ba haddaa jacdan qaadno, reer Manchester City, reer Liverpool, reer Manchester, reer Chelsea, reer Spurs, yeena hal koox oo taageera oo qofa soo bixin. War Kenya laga mudaharaadooya, banaan baxayo, isu soo baxa maqlasa. Maxaa waaye? Aadan maxaa qaad Premier League lowlaa ja'da ee qaada ka warnacday, ja'da ee sii qaado kadarey waayaba. Marka waa sugi doonaa kolley Waxaa dhiman hadda, xataa waxaa dhiman Enrique, inkastoo usbuucaas u dhahaba annaga 2 sano ayaa baraatikeynay daafaca si loo xoojiyo. Hana iloobina, isbuucan hal saac oo kaamila ay ku tababarayaan kubadaha geeskalaabka sadisbeeska, ragna macallin ku yihiin, ragna hadday bilaaboyaan isbuucan ku tababarayeenba kooxda Enriqueba sadisbeeska. Ragna saaka maxaa dhahaaba, war saakay Nicolas Jover ninkaasaa saaka waxaa dhahaaba si lacagta ugu kordhaysay aa la siiyeyba 100,000 aa la siiyey abaalmarin. Maxaa yeelay kooxda koornada koorna hore ku qaadanay, jacda ku dara, jacda ha lagu daro oo hal koorna eeba. Dhinac kaleeto Barca war weyn waa sugeene. Ugu dambeyn Barca 100 ee u saartay miiska Atletico. Kam haada al dhahay, Atletico waa isku dhex yaacday, cabsi cabsiya dareemeen. Barcelona Alvarez ee rabta, waxay dhahayn ayaga Barcelona intay soo baxdo qiimo ma gaari doonto, haddana xitaa qiimo u dhow 100-ka maanta waa loo xir jantaha, jantaha maanta waa xiraba aldhaaba, waa kaasaa 100 aa idiin taagnay. Waxaa la sugi doonaa hadalka Madrid. Hana iloobina, waxaaba lagu leeyahaaba shalay ilaa xal waxaa leeyahaaba Atletico wayba ka cariisneed suuqan waxa socdoodo, wararkaa meesha imaanayo, xidiga lala heshiiyey, luuqa laga dhacay, abeenadii luuqa lasoo xaliyey, ugu dambeyn miiskaa loo saaray 100-ka milyan. Barca waxaa dhahay hal maalin ee ku gabagabaysay Anthony Gordon, hal maalin kale aa lagu gabagabaynaa, lagu gabagabeynaaba Alvarezba. Shalay aa lagu kala baxsaga xidigaa lala wacay, wakiilkiisa waa lala hadlay, shaxamlaxankiisa wuxuu qaadan lahaa waa la qanacsaday. 100-ka ee isdhehaysa Atletico Barca ma awood saake indhaha maanta indhaha ugu dhafo indhaha dhaha adiga waxaa rabaa Alvarez. Waa sugi doona kolley. Atletico ma ka soo hadi doontaa? Ma dhihi doontaa hala badiyo, mise qiimahan xidiga loo gaaray waa qiimihii lagu qaadan lahaa, waa lagu qaata waayaba? Haddaba sii wadno, Gordon tijaabada caafimaad maray, correct, waa dhamaatay, waa baasay. Xitaa waxaa lagu leeyahay isbuuca markuu imaanayay yarka wuxuu haystaba 600 dadka k haystaba oo follow ku haystaba Instagramka keliya. Shalay 1 milyan aa la xiraba keliya shalay bis. War Barcelona taageera heesaa, taageerayaala buuxo. Waxaa leeyahaaba 600 loo maraayaba, dadka ku maraayaba intuusa aadin naadiga Barcelona. Abeenadii Barca uu aaday la dhahay waa duulay, gacan u taagay, wuu sita ku salaamayay, 1 milyan. Hadda wuxuu marayaaba 1.1 milyanba. Micnaha sawirkan 1 milyan ahaaba, laakiin waqti xaalka wuxuu maraaba 1.1 milyanba. Kan tijaabada caafimaad waa maray, waxaa sugi doonaa, waa la soo bandhigay, waxaa la siiyey lambar heblow, saas waaye, heblow waaye, waxaasuu ka sheekeeyey, waa uu hadlay xilligii la hadlay, waa lasoo dhawinaa. Waxaan Barcelona waa ka soo jeesatay. Xalna maxaa dhahay? Xalayna waxaa dhahay Bernardo Silva ayaaba isku bandhigay oo weli taaganba. Juventus kor u hayaa, Atletico kor u hayaa, Barco adiga idin rabaa ay maxaa ku hayaanba. Alvarez soo xajaabano, Alvarez soo dhameeno, Gordon waa qaadanay, Alvarez marka soo dhameeno oo sakuuraad ka dhigno, kabacdi iska imaanaysaaba. Jakatoor waay, waa lagu xamaalin karaaba. Bernardo khatar waayaba, waa hadduu ogolaan waayaba. Dhinac kaleeto war soo baxaba, Liverpool iyo Ibrahim waa isdaayeenba. Waxaaba lagu leeyahaba hadaladii bishii Abriil ee Kanute waxba kasoo kordhin. Liverpool bishii waxaa leeyahay Abriil ay go-aan qaadatay inayba gebi ahaanba iska fasaxaanba Ibrahim Kanute. Yaa waaye mare Real ku qaaliya. Real waxay dhahday kan ha igu sirinina, kan oo la ag maraayo, laga dhalinaayo, orod lahayn. Waxay dhaheen boqolof weyn, waxay dhaheen sirinba. Haddana waxaa leeyahay waa soo dhammaatay wax walboo ku aadanaa Ibrahim iyo Liverpool. Waxaa la sugi doonaa Ibrahim kooxdu aadi lahaa. Hadda waa la fasax, waa la baxooyaa, xulkaa la aadooyaa, waa mundiyaalka kadib kooxdii rabto wuu la xaajoonayaa. Xitaa wuxuu ku baxaa si free ah, bilaash. Hana iloobin, Liverpool waxay dhumisay 150 milyan oo wada free ah. Waxaa free uga baxaayo Ibrahim, waxaa free uga baxay Maxamed Saalax, free waxaa uga baxay Trent. Boqol iyo waxaa lagu leeyahay 55 milyan ayay Liverpool khasaarisay ay uga baxay si bilaasha. Trent bilaash uga baxay, Maxamed Saalax bilaash, Ibrahim bilaash. Kooxdii lahayaba waa weynka waaye, Lifa waaye. 150 milyan, 155 milyan ee baktataba.
Laakiin Liverpool waxay taagan yihiinba, annaga waxaa isin doonaa Alisson Becker ba Jufa alu ku jirto bata dhahayaba Jufa alu ku jirto dhahday waa ku rabaa, xitaa mar la hadashay, xitaa la qorsheynayay, xitaa macalinku hadda waxay leeyihiinba hadduu Ibrahim baxayaba, xidig la baxayaba. Safkii Jurgen Klopp ee lagu guuguuleystay ee waaweynka ahaa hadda waxaa kasii dambeeyo Alisson Becker iyo Van Dijk. Ibrahim waa ku daynayaa, Maxamed waa ku daayey, Trent waa ku daayey. Waxaa la sugi doonaa hadda inuu ninkan, laakiin hadda waxay taagan yihiinba ma naga baxaayo, waa sii heysanaynaa, ma dhumineyno. Laakiin Jufa waxay weli taagantaaba qorshihii meesha taaganyaaba wada hadalkaa wadaa. Isagu wuxuu rabaa in la siiyo ku dhowaad 2 sano. Jufa Serie A waay, waxaa lagu siinayaa 4 sano. War Serie A-ga markaaba gaarto 30 iyo something ay gaarto lee lagu aaminaaba, laakiin Premier League 30 ma gaartay, hebel duqoobe, hebel wax ma tara waaye, hebel saas waaye. Hadda waxaa la yaaba waxay rabeen inay sii ceshtaa xidigooda Van Dijk. Ugu dambeyn ninkii Trippier ahaa ayaa ku biiray naadiga Wolves, waa ka tagay Newcastle. Waa xidigii hore kooxda Newcastle soo maray Atletico, waxaa ku biir leeyahay kubadda Wolves ku biira leeyahay. Bologna macaan cusub ay yeesheen. Mourinho qarku u naadiga kubadda cagta ee Madrid weli ma shaacinin. Halkaas waxaa ka jirto dagaal. Florentino Perez qiica lagu hayaa, waa la hareerinoyaa, midaa u soo baxo intixaar ah. Xitaa haddii aad i dooratiin, xitaa Mourinho ma keenay, wax kala keenaaba. Laakiin waxa layahaaba weli wuxuu riixayaa Perez inuu Madrid keeno Jose Mourinho, balse waxaa ka horeyso inuu asig guulaysaba. Warsaab insha Allah gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo caawa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah saaxiibayaal.